Dhinaca kale, isla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira xubno baarlamaan oo mucaarada oo ay samaysteen xoogaga siyaasiyiinta ee musharaxiinta ah ee isbeddeldoonka la baxay. Waxay doonayaan in doorasho madaxweyne ay qabtaan, waxayse dalbanayaan in la caawiyo. Waxay sheegayaan in doorashadu ay noqon doonto mid xor ah oo xalaala oo ka madax bannaan midda kale ee Jubbaland ka socoto oo ka nadiifsan sida hadalka u dhigeen. Guddoomiyaha baarlamaankaasi oo aan telefoonka magaalada Kismaayo kula xiriir ayaan weydiiyey sida ay xor ku noqon karto doorashadooda iyo xalaalba.
Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaan cololanahay ma lahan. Qolo kastana waxaan ka codsanaynaa in ay waan soo dhawaynaynaa, in ay naga kaalmaysana waan ka codsanaynaa. Waxaan diidayna male, annaga dad shacab ah oo danahooda u xiran baan. Insha Allahu tacaala timetablekaas weli waa noo dhiman yahay, waa diyaar, waad heli doontaa. Waqtiga hadda kama hor dhacayo, taasi waa waqtigeeday leedahay.
Baarlamaankiina, mudane guddoomiye, waxbaa ku taagan, dadkuna inta badan ma hadal hayaan. Qoladan kale dhinaciina la hadal hayaa oo baarlamaankii saxda Jubbaland way la leeyahay, idinku xoogaa shaki idinla gelinaya.
Baarlamankeena waa baarlaman sax ah ay soo xuleen odayaasha dhaqanka beelaha. Waa baarlamankii saxda ahaa ee suldaanada dhabta ah ay soo xuleen reer Kismaayo.
Laakiin intaan saameyn lahayn waad dareemaysaa sooma oo dhinaca kale idinka saameyn badan yahay?
Maya, mana dareemaya dhinaca kale. Haddii annagu nagama ma ahan, waa niman oo aan hadda sax ahayn oo odayaashoodii iyo wixii odayaashiisa usoo Kismaayo waa taqaanaa, deegaanka wada lahaa ilaa iyo Gedo kuwa banaanka lagu reebo waayo. Ma ahan ismali hadda cid baa idinka saxan.
Madaxtooyadii iyo xaruntii baarlamaanka iyo guryihii dowladoo dhan oo qolo kalea ku jirta, idinkuna guri ka mida magaalada degantihiin iyo hoteello, see baarlamaan saxa ku noqonaysa haddaynan xarumihii dowladdaba tegi karina?
Walaalkaad og tahay dowladda hore ee b c da u dhacay waktigeeda doorashada marayso ayadaa degan, waa sax. Dadkana anagu dagaal iyo koox dagaalmanihin oo dagaalma wadno. Dadkana waxaa la rabaa in sharci meesha lagu galo. Sharcigii baan ansixinaynaa insha Allahu tacaala, waana degi doonaa insha Allah.
Marka Jubbaland oo hadda jirtaa idin ilaalinayso, guri ka mida magaalada degantihiin, iyadaana leedihiin dowlad jirta maahan annagaa jirno.
Walaal, saad og tahay Jubbaland doorashadeedii doorashay maraysaa, waktiga waa ka dhacay, doorashay maraysaa, ma jiro hadda wax taysal ah.
Xildhibaanada aad adigu hogaamiso iyo adiga hadda ila hadlaya amnigiin yaa ka mas'uula Alla ka sugo?
Maasha Allah, Allah ka soko. Oo hadaa tiri horta Allah mas'uul naga ah. Ibni aadanka waxa waaye waxba mas'uuliyadiisa waxba ma tarayso. Insha Allahu tacaala mas'uuliyiinteedana waa haysanaa insha Allahu tacaala hadda taasi.
Ciidanka idin ilaaliya ma ciidankii Jubbaland ba oo xukuumaddii Axmed Madoobe ay hogaamiso mise waa ciidan idinka aad leedihiin?
Walaal, waa diyaar, annagu ciidankaygana waan haysanaa, wixiina wardee saafkayga waan haysanaa, wax dhiba ma jira. Wax hadda barticool ah oo dagaal iyo nidaam noocaas ana ma wadno, cidnana cid hadda aan leenahay way kula dagaal. Marka qofku uu kula dagaali kara, anagu dagaal lama socono, doorashaan wadna xaq ah.
Waxaan rabaa waxay tahay inaan ku weydiiyo, waxaad dhahday annagaa baarlamaankii saxda ahaa, dowlad saxa annagaa dhisayno, waxaad ku hoos nooshihiin oo aad magan u tihiin oo amnigiina mas'uulka ah rag aad leedihiin magaaladii xoogay ku haysaan oo sax ma ahan oo dowlad jirta maaha, iyagii ayaana idin hayo idin ilaalinaya. Marka wixiinu soo uma muuqato inaad qaladaad gelaysaan?
Maya, haddaa tiri iyadeed magan u tihiin, yaan magan u ahaanaynaa? Dowladdana xaggey joogtaa? Maamulka waa waqtigiisa waa dhacay, doorashuu marayaa hadda. Doorashadiina haddee in laga gabada ma ahan, laguma waxaa lagu kala bixi karaa bahasha sideedaba xaqa in loo qaado bahasha oo laga dhigo doorasho xor iyo xalaal ah. Ma ahan in geed hoostii lagula gabado. Dadka aad leedahay ayagaad u magansantihiinna magan uma nihin, annagu dad Soomaaliya baa nahay, ajnabi ma nihin, mogtahay.
Doorashada xor iyo xalaal ayaa waa cidda qabanaysa, ma idinka mise qolo kale?
May, annaga qabanayno insha Allahu tacaala, wixii oo aan la kaashanano annaga garan doono.
Idinku baarlamaankiina xalaal maya oo ma laysku hubaa?
Ha, annagu baarlamaankeena derbi lagama soo qabanin, waxaan ka haysanaa salaadiinta dhabta ah ee deegaanka.
Haddaanan dowladdii dhexe wax ka ogeen oo adduunyadii kale aysan wax ka ogeen oo maamulkii meesha ka jiray ee ku simi lahaa maamulka kale bedeli lahaa uusan waxba ka ogeen, see baarlamaankiina iyo qoladiinan kale ee magaalada joogto guud ahaantiinba waxay aad soo saartaan kalsooni lagu qabi karaa oo xalaal weyn loo leeyahay?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya annagu wax dhibeena ma dhex yaalaan, waxbana taarget uma saarnin. Ayada ayaan leenahay mar kastaba, ayada iyo beesha caalamkaba inay naga taageeraan ayaan u taagannahay. Waan codsanaynaa, wax dhibaana nama dhex yaalaan. Haddii Alla idmana wax aan la ogeyn oo suuq mugdi ku jira manihin, waanana ogyahay. Yaa ma aamusanin. 24-ka saac waqtiga doorashada ay jirto doorashadeena bannaankay taallaa.
Sidaasaan u hadlayaynaa oo banaankaan taaganahay walaali, waxa hadda qarsooniga kuma jirno. Cidna magan qabanayno.
Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, guddoomiye, waxay wajahayaan dadkeedu dhibaato, idinna iyo dhinaca kaleba waxaa muuqata in mid walba ahay dan gaara uu raadinayo, dadkii lagu dalhordamayo. Armay roon tahay in sidaan wax ka bedelan aad ku fakartaan maadaama bulshadii hoggaankeedii aad tihiin?
Walaal, annagu marna horta dadweynaha haddii ay tahay beesha caalamka ama dowlad federaal ama hataa shicib hadday noqoto, annagu golo shacib baa nahay. Dadka xaqooda inay raadsadaan cayb ma ahan. Qofna lama dagaalin, wadahadalna marba ma diidin. Ninkii noo imaado wadahadal watana waa guusha, guusha waa ufsan tahay, wax aan ka diidayn ma lahan. Laakiin hadee indha cadees iyo iska orod iyo xoog iyo ismaqiiq wax kuma wadno, mana ku wadi doono, weligeennana kuma wadin. Wixii dee ku wadi oo kale adaa garanay taasi kulli, adina nin weyn baa tahay, indhaadana waxbaa ku hayo.
Baarlamaanka aad hogaamiso diiwaan male, isma yaqaanaan, meel laguma kala sheegaa oo qofba meel buu jiraabaa xogta aan hayna sheegaysaa.
Maya, taas waa ku tirkateen walaal, wax jira ma ahan. Baarlamankayga waa xaadir, waa rigi, wax hadda ka maqan ma lahan, waa dhammaystiran yahay, waa alxamdulilah, meeshii loo rabay buu hadda taagan yahay.
Magaalada jawi cabsi ayay ku jirtaa, dadku qaar waxay ka baqdin qabeen dagaalo sokay ee qarxaan. Caawa ay la hadlaysa magaalada xiisad baa laga soo warinaya oo laba ciidan oo ajnabi isku haystaan oo ishor fadhiyaan. Ma ka baqdin qabtaa Kismaayo inaad adiga iyo xubnaha kale is haystaba aad horseed u noqonaysaa in dagaal ay ka dhacaan?
Annagu marna dagaal kuma baaqeyno. Gurigii aan dhisaan duminayaana waa ceeb. Taasi waxay noqonaysaa nin guriguu dhisay dumiye, anaa dhisay anana duminaya, waa ceeb taasi. Maya, malihiin.
Ma jirtaa walaaca iyo cabsida ma ka jirtaa magaalada?
Annagu degan ee caruurtoodii ay halkaa olananahay inaan ku ciyaarnana maahan, ismana lihiin cid ka hibaysta, dagaalna marba kuma baaqeyno.
Magaalada ma ka jirtaa walaaca iyo cabsida? Adaa joogay, ma aragtaa dadka xiisadda ay ka baqdin qabaan, gaar ahaan shacabka aad matashaan?
Magaalada waxaad xiisada, ninkii xiisada wata asaa wada. Anigu waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi hadda hebel baa waday iyo hebel baa yahay kuma lihi. Annagu marna xiisad ma kicinayno, dagaalna ma wadno, dad shacaba oo danahooda u fakiray baan nahay, qeyb dagaalna ma lihin.
Walaac ma ka qabtaa marka adigu xaalad amni dhankiina in tallaabo idinka qaadaa maamulka, walaac ma ka qabtaa?
Maya, insha Allahu tacaala dee nin dan le, ninkii dan le saa daali karo. Annagu waxaan hadda dan oon qof leenahay ma lahan. Qofku wuxuu cabsi qabi karaa markuu dagaal muujinayo. Annagu xaalad dagaalba kuma jirno, waxaan wadnaa doorasho xaqi xalaal ah. Dagaal ninkii hadda la imaado anaa dhisa anaa dunsanay haday tahay, taasi waa wejigeeday leedahay, ma aqaano.
Marka doorashada xorka iyo xalaalka aad raadinaysaan waa inaad guri ka mida Kismaayo aad ku shirtaan, wax ku doorataan, madaxtooyadii qolo kale ku shirto ay wax ku doorato. Nooca wey marka doorashada xalaasha aad raadinaysaan.
Kismaayo in lagu doorto baarlamanka lagu soo dhiso lagu doorto walaal waa shay xaq ah. Meesha oo caasimada Jubbalandna waa hadda Kismaayo, saacadda hadda aan taagannahay. Intee kale aan ku dooran lahayn? Ma geedaha hoostooda la aadi lahayn walaali?
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland oo ay samaysteen xogaga isbedel doonka ee musharaxiinta Axmed Madoobe ka gaduudsan weeye, kaasi oo telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Kadhig, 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 kadhig.
Maxaan ka dhigaa?
Kadhig ways mahadsheene maamuuskaysan lahayn.
War ka dhigaad ku jirtaaye maxay sitaanoon ka dhignaa?
Inta madaxda Geedland masab aysan lahayn iyo madaxweyne sitaan miyir yeelan maayaane ka dhig.
Magaceen u bixinnaa?
Mas'uuliyiin gobol weeye, miisaankooda ku koob.
Madaxweyne la mucaaradaan arki jire, madaxweyneyaal mucaaradii maxay yihiin?
Markii horaa la khaldoo maqaamkooda la dhaafshay.
Muweelayan markii hore madawiine ertan. Mid kastaa magaciisa runtaa waa guddoomiyaha maamul goboleedka Geedland.
Miyay taa maqlayaan?
Mugdi lagu riyoodaa mushkulada abuuree aan muraayad horgeyno.
Oo maxay arkayaan?
Miisaankooda runtaa.
Madaxweyne mid weeye, magac baahsanna maaha.
Maanta wixii ka dambeeya mudanayaal gobol weeye.
Middaas waa kugu raacnay.
Wallaahi maamul goboleedka Geedland.
Geedland.
Guddoomiye.
Ka dhig ways mahadsheene ka dhig.